Barbaroonigii wakaas, kii yelowga ahaa wakaas, kii guduudnaa wakaa, kii cagaaraa eed haysateen wakaa. Alxamdulilahi, meel walba waad ka helaysaan geedkan. Marka isagaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay taasaa ka mida: inuu wadnaha ilaaliyo, inuu waxa weeyaan dhiigkarka la dagaalamo, sonkorowga la dagaalamo, cholesteroolka la dagaalamo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalihii soo dhawaada, Allah ina barakeey adduunka meel kastood ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. In badan waxaa mahadi ha ka gaadhee Ilahay cimrigiisa ha barakeeyey ummadda u adeegayey, u qidmeynayey, dantooda caafimaad ka shaqeynayey, walaalkeen ama sheekheena, doctoorkeena Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xoogweyn, ood in badan ugu barateen inuu ka hadlo arrimaha caafimaadka, waxyaabaha qofka gurigiisa yaalana oo inta badan la ilowsan yahayna in lagu baraarugay u baahan tahayna uu noo na tusaaleynayey ama inoo sharxayay. Sheekhana kusoo dhawow. Barabanooni baa maanta gacanta ku haysaa. In badan bulshadu way garanaysaa, laga yaaba inaan kalaradiisaas badan la garanaynin oo halkan greenka keliya la isticmaalo, yellowga iyo redkana aan la wada aqoonin. Marka faa'iidadiisa, wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadka iyo waxyaabaha lagu daaweeyo inaad ummadda ugu dhacdid ayaan codsanayaa. Ummaddana inay sii sheegareeyaan oo meelo badan gaarsiiyaanna waan codsanayaa. Like nala saaro. Soo dhowow sheekhana.
Baaraka allahu fiika wjazaaka allahu khayra waaxsan allahu ilayka. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Geed af Soomaali lagu yaqaanaan maanta gacanta ku haynaa. Geedo badana waxayna soo maraayay inaan af Soomaali ku garanaynin. Barbarooni weeye, waa kan. Af Carabiga fulful baa lagu dhahaa, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa pepper. Waa ismu jinsi, basbaaska noocyadiisa oo dhan ayaa magacaas iska leh. Fulfulka ama barbarooniga basbaaskay ka tirsan tahay. Waa basbaaska macaan, basbaaska xulwiga ah iyo basbaaska kulul ayay kala yihiin. Middan markaa af Soomaaliga waa barbarooni. Kii cagaaraa wakaa, kii muxuu ahaa yelowga ahaa wakaas, kii guduudnaana wakaa. Saddexdaas mid walba waxaa ku jira mid wax aan ka kale ku jirin, mid walba waxaa ku jira mid aan ka kale ku jirin. Sida ugu fiican marka inaad saddexdaba isticmaasho wey, saddexdoodiiba inaad isticmaasho ayaa la rabaa. Geedahan marka fawaa'id aad u fara badan bay leeyihiin. Haddii la isku celceliyo, waa wax allaala wixii vitamin ah way ku idishahay. Saddexdooda markaad isla wada isticmaasho, ee biyaa ku jira, alyaaf baa ku jirta, brotiin baa ku jira, carbohydrate baa ku jira, calcium baa ku jira, xadiid baa ku jira, magnesium baa ku jira. Vitaminadiina waxaynu nidhi waaba ku idil yihiin. Macaadinta muhimka ku jirta waxaa ka mid ah phosphor, potassium, sodium, zinc, nuxaas, selenium. Vitaminadiina waaba ku idil yihiin, wax kaga maqan qaarkood ha ku yaraadaan, laakiin kulligood vitaminadii waa ku wada jiraan. Barbaroonigii wakaas, kii yelowga ahaa wakaas, kii guduudnaa wakaa, kii cagaaraa eed haysateen wakaa. Alxamdulilahi, meel walba waad ka helaysaan. Marka waxaan rabnaa in intii la dhaqo, si fiican loo dhaqo, la jarjaro, la yaryareeyo jarjaritaankiisa, kariska aan lagu badinin, aan kariska lagu badinin marka la isticmaalayo. Oo markaad jarjarto ood yaryarayso jarjaritaankiisa, suugada markaad dabka ka qaadaysa wax yar ka hor, hilibka markaad dabka ka qaadaysa 2 daqiiqa ka hor, maaragtay, beriiska markaad dabka ka qaadaysa 2 daqiiqa ka hor, masagada, wax allaale cunno kasta waa lagu darsan karaa, laakiin inuunan dab badan ku dhicin ayaa la rabaa. Vitaminada faraha badan iyo macaadinta dabka badan oo ma fiicna, gaar ahaan alaabta sidan oo kaleeta. Waxaa kuu furan inaad salarka salataadada ku darsato isagoo caydhin aad cunto, asagana waa lagu ogol yahay intaad yaryarayso waxaa weeyaan jarjaritaankiisa, ayadana waa lagu ogol yahay. Fawaa'idda uu leeyahay geedkan isaga ah, geedahan iyagaa waxaa ka mida oo muhimka ah oo aadka loogu yaqaano, ayaduna waxay la mid yihiin waxyaalaha hagaajiya gudaha iyo banaanka iyo waxa weeyaan wadnaha intaba. Wuxuu cilaaj u yahay maqaarka, wuxuu cilaaj u yahay cudurrada caloo gudaha ku dhaca oo dhan, wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha iyo hagaajintiisa. Waxaa ka buuxa potassium, waxyaalaha uu muhimka ku yahay sida mooski oo kale uu ku dhow yahay, waxyaalaha wadnaha nadiifiya ee ka hagaajiya waxa xun oo dhan ka erya ayuu ka mid yahay.
Fawaa'idiisa kaleeta ee muhimka waxaa ka buuxa vitamin C iyo vitamin A. Vitamin C waxaad ogtihiin antioxidant ay ka mid tahay, vitamin A na waa ayadana antioxidantiga ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Afarta vitamin ee ilaaliya jidhka bini aadamka waa vitamin A, vitamin E iyo vitamin C iyo vitamin B. B-du 12 bay ka kooban tahay. C-du sidoo kale kama yaraysato, wax badan bay ka kooban tahay. E-da sidoo kale, edu sidoo kale. Maadada beta carotinka antioxidantada waxa ugu muhiimsan ee indhaha lagu ilaaliyo ayaday ku jirtaa. Wixii o dhan asaga marka way ku wada jiraan kulligood. Fawaa'ida kaleete cilaajiga ee uu leeyahay geedkan isaga, geedahan iyaga fulfulka loo yaqaano ama barbarooniga aad u taqaanaan, wuxuu la dagaalamaa qoyaanka, sidii sanjabiishi oo kale weeye. Qoyaanka jidhka gala iyo rutuubada ayuu la dagaalamaa. Bararka waxa la yidhahdee jidhka bini aadamka dadka barara ee xubno bararku ku imaadaan, romatismada qaba iyo iltihaabka ama xanuunka xubnaha ku dhaca ayuu aad iyo aad ula dagaalamaa, oo uu caan ku yahay la dagaalankeeda bararka oo dhan nooc kasta oo uu yahay. Wuxuu aad ula ka mid yahay waxyaalaha xanuun baabi'iyaha oo dadka madax xanuunka iyo xubno xanuunka qaba iyo sudaaca nisi ama maagareenka aad buu ugu wanaagsan yahay. Fawaa'ida kaleeta uu leeyahay waxaa ka mid a geedkan waxyaalaha lagaga hortago waxa kansarka dhala ayuu maaragtay ka mid yahay, inuu kuwa ka hortaga cudurada isu bedeli kara hadhow kansar ayuu ka hortagaa, uu la dagaalamaa, lianna wixii ka hortagay o dhan baa ku jira wey, wixii ka hortagahayay oo dhan ayaa ku jira geedkan. Marka isagaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay taasaa ka mida, inuu wadnaha ilaaliyo, inuu waxa weeyaan dhiig karka la dagaalamo, sonkorowga la dagaalamo, cholesteroolka la dagaalamo, dhiigga xumada, noobaadka, waxa weeyaan waxyaalaha keeni kara qofka inuu khalal ku imaado jidhkiisa la dagaalamo ayuu ka mid yahay. Waxaa fawaa'idiisa ka mid ah oo naajix oo la ogaaday ayadana cudurada maskaxda ku dhaca oo dhan inuu hortag ka yahay, xataa zahaymirka inuu hortag ka yahay. Laakiin markaad ka faa'iidaysanaysa waa markee? Waa markii sidii loogu talagalay aduu isticmaasho wey. Karinta aadan ku badinin, asaga oo qoyan oo aan ingegin oo aan ku imaanin fasaadna aad isticmaasho wey. Wuxuu aad iyo aad iyadana ugu wanaagsan yahay oo geedkan u bixiyaa, isagana u hagaajiyaa kaadi mareenka oo dhan ayuu hagaajiyaa. Wuxuu hagaajiyaa codadka oo dhan, neef mareenka iyadana waa u wanaagsan yahay. Wuxuu la dagaalamaa dadka xataa malaariyada iyo xataa baalkan innaga maxaan dhihi jirnay kutaanka, meelaha dadka sariiraha u galee cuna ladqadooda oo dhan hortag buu ka yahay, wuuna la dagaalamayo cudurka wixii ka iman lahaa wuu la dagaalamaya. Fawaa'idda ugu dambaysa uu leeyahayna waxaa la yidhaahdo bakteriyada xun ee sababta calool xumada ayadana wuu cardaaduqeeyaa. Waase marka aad ka faa'iidaysanayso oo sidaa u isticmaad maaragtay faa'iidadaas oo dhan helayso, waa markuu qoyan yahay, waa markaadan karinta ku badinin, waana markii maaragtay aad iskala dhaqdo oo geedahan cayayaan baa laga celiyaayo, waa la buufiyaayo, aad si fiican isaga dhaqdo. Intaasaan kusoo koobaynaa darsigan. Waxaa kaloon halmaamay oo geedkan u fiican yahay dadka qaba sadafiyada waxaa loo yaqaano. Sadafiya waa cudur maqaarka ku dhaca oo xun, dadka qaba ama anzimaadka waxaa weeyaan eczema waxa la yidhahdo maqaarka ka qaba, intii loo jarjaro oo sida shaahi loogu kariyo ayaa loogu qabayn karaa. Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.